Ninka la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi oo madaxweynihii hore ah, aniga ebedkay ima arag, ima arag.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Kadib hambalyeyntii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlay gadoomiye Firdhiya amaba madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Aw Cabdiqaadir Aw Axmed Macalin Firdhiye, Aw Cali Firdhiye, ayaa waxaa soo hadlay Muuse Suudi Yalaxow, isaga oo u sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan imaan karin magaalada Muqdisho gebi ahaanba, lagana mamnuuci doono in uu soo istaago dhul carra Hawiye oo idin. Haddaba daawadayaal, odaygan siyaasiga aan ahayn ee qabqablaha Soomaaliyeed ah waxaan doonayaa waxa ku qasbaya inuu maalin walbaaba u gafo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Daarood. Haddaba maxaa dhici karo haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo istaago magaalada Muqdisho amaba uu soo dego Mirinaayo oo Muuse Suudi Yalaxow uu isagaba guryo badan ku leeyahay, taasi oo keenayso in ay isku dhac ka imaadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Suudi Yalaxow oo horeyba u ahaa mooryaan soo maray ummadda Soomaaliyeed, dhibaato badanna usoo geystay? Haddaba daawadayaal, ninkaasi Muuse Suudi Yalaxow waxaa laga hayaa hadalkii ahaa "Anigu maanaa wax laa lahaa walaxaan baroobaysaha" ee isaga oo bartaasi la beegsaday gantaal suuqa Bakaaraha. Haddaba daawadayaal, waxa uu maanta haddana u hanjabayaa nabadoonka amaba ninka ugu sarreeyo siyaasadda beesha Daarood ee loo yaqaano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiinka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba maxaa dhici karo haddii magaalada Muqdisho ay isugu yimaadaan asaga iyo siyaasiyiinta la aragtida ah Muuse Suudi Yalaxow oo ay doonayaan inay dhiigga ummadda Soomaaliyeed mar walba ay ku farxastaan? Haddaba hanjabaadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Muuse Suudi Yalaxow hadda u jeedinayo waa markii saddexaad ayaan filayaa, ummadda Soomaaliyeedna ay si toosa u aragto, balse ay iska dhegatirayaan oo ay aaminsan yihiin odaygu inuu yahay oday aad iyo aad ay uga taallo, walow aan lagu arkayo xilliyada qaar in uu dalka dibadda uga soo maqan yahay. Haddaba xaaladahan isdaba taagan ee mar walba lagu hanjabo siyaasiyiinta waxgalka ah ee ummadda Soomaaliyeed wax badan u qabatay, haddana laga rajaynayo inay dib wax ugu qabtaan, ayaa isa soo tarayo ayaamihii dambo, walow ay jaahilnimadu aan filaya in horey looga soo gudbay. Haddaba daawadayaal, maanta waxaa si toosa hanjabaad loogu tabiyey, hawadana loogu soo mariyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah xabiibulmalaayiinka rasmiga ah ummadda Soomaaliyeed ay aadka u danayso. Waxaa kaloon arkayay siyaasiyiin ka aragti duwan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagana in badan ka hadlay xaaladda rasmiga ah ee imaatinka magaalada Muqdisho ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo doonayo mar walba inay si siyaasadeysan ugu hanjabaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo, inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in, ma garanaysa, uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo. Marka bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan tahay. Dabcan sidaad la socoteen, maalmahan shir ayaa u socday nimanka odayaasha murashaxiinta ah iyo xildhibaanada labada gole ee ka soo horjeeda xukuumadda iyo qaabka hadda ay wax u waddo. Dabcan warkaasu loo fadhiyey iyo taladii maalmaha ay u fadhiyeen odayaasha waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasna habeen dambe ayuu soo bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxba idinkuma seeg.
Waxaa kaloon arkaya xildhibaan Caananuug oo isagana horeyba uga hadlay, bartanna aan uga soo tabiyey, isaga oo u hanjabayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo una sheegayo in uu maaragtay haddii uu imaanayo uu kula daaranayana uu kula daarta qaylada iyo qalalaasada ay bartaasi ka wadaan, haddii kalena ay maaragtay iyagu naftirkiisaba aysan wax coda uusan ka ag heli doonin ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada uu haddaba uu doonayo inuu codka ka helo xildhibaan Caananuug musharaxa uu wato. Haddaba daawadayaal, mugudbayaasha siyaasadda Soomaaliya waxa ay isku dayaan maalin walbaay in ay afka ku taagaan dadka siyaasadda horey ooga soo gudbay, uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 5-tii sano oo lasoo dhaaftayna oo ka horreysay inta hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay soo hogaamiyey dalkan, lana sheegi karo wax ku ool inuu uga tegay dalka Soomaaliya. Haddaba ceeb iyo fadeexo ayay ku tahay siyaasiyiinta maanta u hanjabaya madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maamuuska iyo maqaamka sare ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdooda iyo dunidaba, walow uu hadda uusan wax siyaasada shaqo ku lahayn Oo balse la doonayo in uu madaxweynuhu siyaasadda dib ugu soo biro, uu madaxweynaha mustaqbalka ka noqdo dalka Soomaaliya. Haddaba aniga iyo inta taageersan madaxweynaha aynu isku aragno commentiga iyo liketa iyo shareta iyo subscribe-ka intaba. Daawadayaal, waxaan idiin sii dayn doonaa muuqaalka Muuse Suudi isagoo uu hanjabayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amaba xabiibulmalaayiinka ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka.
Ninka la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi oo madaxweynihii hore ah, aniga ebedkay ima arag, ima arag. Aniga waa u jeeday hal mar oo aqalka sare yimid, geed tallaala meel bannaanhaa shirka lagu qabahayo, aqalkaa la furaaye, aan uga aaday. Waa la wada og yahay maalintou soo galay iyo maanta inta garaaxlana madaxtooyada xaggeeda uma laaban. Jimco kasta masaajidkan ku dukan jiray, meeshaan tegi jiray, kumanda buluusiyaan wax ka doonan jiray, waxbaan kala basran jiray hadday ii suuro gasho. Albaabkaasoo dhan waa iga xidhmay. Inaan Maka Mukarama aan maro maahan, xaggiisa uma leexan, haweniiga ma gelin, xataa ma fiirin.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in ma garanaysa uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo. Marka bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan tahay. Dabcan sidaad la socoteen, maalmahan shir ayaa u socday nimanka odayaasha murashaxiinta ah iyo xildhibaanada labada gole ee ka soo horjeeda xukuumadda iyo qaabka hadda ay wax u waddo. Dabcan warkaasu loo fadhiyey iyo taladii maalmaha ay u fadhiyeen odayaasha waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasna habeen dambe ayuu soo bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxba idinkuma seegana meesha waxa ka socday. Waxay ahayd haddee sanadkii afaraad ayay ku jirtaa xukuumadda, ilaa haddana hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay ma jiro. Waxaad og tihiin dastuurkii dalkan lagu heshiiyey in qolo gaara ay iska furatay oo madaxweynaha hormuud ka ahaa, asagoon raalli la iskaga ahayn. Qalalaasihii buuqi ka dhacay waad ogtihiin, guddi aan loo dhammayn in la iska soo qortay, asaga qudhiisa aanan heshiis lagu ahayn, isteedyada qaar inay waddanka ka maqan yihiin, kuwii isla joogay in lagu qasbay inay hal xisbi wada noqdaan. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay, dabcan madaxweynaha cid ku haysata bilooyinka ama maalmaha yaroo u haray ma jirtee, hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, maadaama sanadkii afaraad lagu jiro, in ay caddaato dalka dhinaca u socdo waayo ujeedka halkan la iskugu yimid. Duulaan gaar ah iyo cid gaar ahoo duulaan lagu yahay ma jirto. Sidii caadadaba ahaan jirtay, markii la soo gaaray xilliyadan